Saaxiibayaal, soo dhowaada. Wadamada Shiinaha iyo Raashiya ayaa caawinaya Iiraan dagaalkan hadda Israa'iil iyo Maraykanka ay kula jirto. Waxaan kaloo fiirin doonaa Israa'iil xalay habeen mugdi iyo cabsi ayay u ahayd. Maxaa ku dhacay? Khasaare intee la eg ayaa gaarayse? Waanu eegi doonaa. Isku dayada wadahadalada hadda ka socda Bariga Dhexe, Sacuudiga ayaa hogaaminaya. Suuragal ma tahay Iiraan iyo Maraykanka mar kale in ay wada hadlaan? Waxaan kaloo fiirin doonaa diyaaradaha militariga ee maamulka Israa'iil ayaa duqeeyey islamarkaana khasaare gaarsiiyey xarumaha dowladaha Qaramada Midoobay ee wadanka Lubnaan ku sugan. Waxaan kaloo fiirin doonaa dowladda Iiraan oo mar kale digniin u dirtay dalalka reer galbeedka, oo waxa ay tiri: haddii dagaalkan aad kusoo biirtaan, waanu idin beegsan doonaa. Maraykankiina hubkiisii Bariga Dhexe ayaa gabaabsi sii taagan. Trumpna waxa uu ku qaylinayaa shirkadaha soo saara hubka oo waxa uu leeyahay hub fara badan ha la soo saaro. Arrintaasina waanu eegi doonaa. Guud ahaan Bariga Dhexe ilaa iyo hadda duqeymihii dhacay ee xalay ilaa iyo saaka Iiraan ay fulisay oo Qatar, Imaaraadka Carabta, Baxrayn iyo Kuwait la weeraray ayaanu eegi doonaa. Marka hore, saaxiibayaal, barnaamijkeenna waxa aynu ku bilaabaynaa macluumaadka soo xoogeysanaya ee sheegaya in dowladda wadanka Raashiya ay dabcan ka taageeraysay Iiraan bartilmaameedyada saldhigyada iyo goobaha Maraykanka uu ku leeyahay Bariga Dhexe, haddii ay ahaan lahayd safaaradaha iyo xarumaha militariga. Telefishinka weyn ee CNN yidhaahdo ee dalka Maraykanka kasoo baxa ayaa shalay waxa uu qoray in dowladda Raashiya, iyadoo adeegsanaysa sirdoonkeeda Bariga Dhexe ku sugan iyo sidoo kale satellaytyada iyo awoodooda xog ururinta ee dhinaca sirdoonka, ayaa dowladda Iiraan ka caawinayay meelaha ay degan yihiin saldhigyada, waa meelaha ay degan yihiin diblomaasiyiinta, basaasiinta dabcan Maraykanka Israa'iil u shaqeeya, iyo xarumaha saldhigyada iyo sidoo kale safaaradaha dowladan Maraykanka. Tusaale yar haddii aynu eegno dagaalkii sanadkii hore dhacay bishii Juun, dhammaan madaafiicdii intooda badan Iiraan ay soo tuuraysay iyo diyaaradaha dabcan daroonka ahaa waxay ku dhacayeen bartilmaameedyo eena qaldan. Waxaana arkaynay in sawiro lasoo bandhigayay oo lagu sheegayay meel cidlo ah in diyaaradaha iyo madaafiicda Iiraan ay ku hoobanayeen. Laakiin hadda dagaalkan sidii uu u bilowday, Iiraan waxa ay awood u yeelatay in ay burburiso saldhigyo kala duwan oo Maraykanku ku lahaa dalalka Khaliijka iyo Carabta. Waxaa intaa dheer in safaaradihii Maraykanka ee Kuwait, Sacuudiga, Baxrayn iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta in iyaguna laga kala cararay ee Maraykanka, oo diyaarado iyo sidoo kale madaafiicda Iiraan ay soo tuurayso ay ku hoobanayaan. Arrimahaasi ayuu CNN wax ka qoray oo waxa uu yidhi dowladda Russia ayaa dabcan xoguhu waxay muujinayaan in Iiraan ay ka saaciday bartilmaameedyada ay beegsanayso, meelaha xiliyada ay joogaan dadka la beegsanayo, iyo sidoo kale in si sax ah dabcan Iiraan dhammaan bartilmaameedyadoodii inta badan ay heshay, marka laga soo tago kuwa madaafiicda ay soo tuuraan oo nidaamka difaaca hawada ee Maraykanka, Carabta iyo kuwa Israa'iil ay celinayaan. Marka Russia aynu ka tagno, waxaan kaloo eegi doonaa isla warbixinta ka duwan oo telefishinkan CNN uu qoray oo dabcan soo xiganaya sirdoonka Maraykanka ayaa tabiyey in Shiinuhu uu isku diyaarinayo inuu taageero dhaqaale iyo mid farsamo uu siiyo dalka Iiraan. Shiinaha ayaa muujiyey taxadar, wuxuuna danaynayay in la furo marinka Hormus oo ay marayaan maraakiibta shidaalka dunida inta badan mara oo 20% halkaa ka gudba. Ruushka iyo Shiinaha ayaa marka kaalin hadda qarsoon ku leh dagaalkan Iiraan ay kula jirto dabcan Israa'iil iyo Maraykanka. Markaad fiiriso Shiinaha, waxuu telefishinkan uu leeyahay waxay doonaysaa dhaqaalan inay siiso, spare partiska diyaaradaha iyo sidoo kale madaafiicdana inay siiso, islamarkaana dhinaca sirdoonkana ay ka caawiso bartilmaameedyada Maraykanka, Israa'iil iyo sidoo kale dalalka kale ee beegsanaysa Iiraan la siiyo. Marka hadda dagaalkii Russia iyo sidoo kale Chinaha ayaa toos dabcan ugu lugleh oo Iiraanba garab la siinaya. Maalmaha waxaa la isweydiinayay Russia iyo Shiinaha halkee bay uga tageen Iiraan oo dagaal adag dabcan ay ku jirto. Wax yar oo background information aan ku siiyo ama xog dabcan muhiim u ah dhammaan sheekooyinkan. Daawadayaal, inta uusan bilaaban dagaalkan hadda Russia iyo Ukraine dhex maraya ee ka socda gudaha wadanka Ukraine, dalalka reer Yurub waxa ay gaas iyo shidaal ay kasoo iibsan jireen wadanka Russia, maadaama Russia daris ay la tahay dalalka Midowda Yurub la yiraahdo. Laakiin markii Russia uu ku duulay wadanka Ukraine oo dagaal halkaa uu ka bilaabay, Maraykanka iyo reer Yurub ayaa wada fariistay, waxaana ay yidhaahdeen.
Cunaqabateeno dheeraad ah ayaanu saaraynaa wadanka Russia si dagaalka Russia ay ka wado wadanka Ukraine uusan u guuleysan. Waa in aad joojisaan dhaqaalahan aad uga soo iibsanaysaan shidaalka iyo gaaska ee Russia. Cunaqabateynta bay qayb ka tahay Ruushka si uusan ugu guuleysan dagaalka wadanka Ukraine ka socda. Tii ayaa la sameeyey Yurub ee dabcan ay samaysay, waxayna iska joojisay gaaskii iyo shidaalkii ay kasoo iibsan jireen wadanka Russia si cadaadis loo saaro. Haddaba Russia waa uu is adkeeyey, dagaalkii waa uu galay, dhaqaalihiisiina dabcan saameyn bay ku yeeshay, maadaama balaayiin doolar oo ganacsi ah kala dhexeeya Yurub uu waayey. Yurub marka Trump bay ku noqdeen, waxay yidhaahdeen: annaga haddii Russia oo derisnala ahaa aanu joojinay shidaalkii iyo gaaskii aanan ka iibsan jirnay, maxaa noo xiga oo aan sameynayna? Marka Maraykanka marka wuxuu soo jeediyey Khaliijka ee suuqiisa in la isticmaalo oo gaaskan iyo saliidan oo Khaliijka ka imanaya, sida Imaaraadka iyo Kuwait iyo Baxrain iyo sidoo kale Sacuudiga iyo Qatar, gaaskooda iyo saliidooda in la isticmaalo. Marka 20% gaaska iyo saliidda ee kasoo baxa Khaliijka waxay soo maraan marinka Hormus la yirahdo. Hadda marka Iiraan waxay gebi ahaanba ay xirtay marinkan, waxayna tiri markab kasta oo halkan soo maraya waanu beegsanaynaa. Maraykankii marka iyo Yurubtiiba hadda madaxa iskula jira, waxay leeyihiin annaga Raashina waana kasoo tagnay, haddana Khaliijkii gaaskiisa iyo shidaalkiisa wayna soo gaari laayihiin maadaama marinka Hormus uu xiran yahay, waa in xal la keenaa. Marka Yurub waxay ku qasban tahay oo Trump ku qasbi doonaa dagaalkan inay soo gasho, marinkan si qasab ah loo furo, islamarkaana Iiraan dagaal dhulka ah iyo cirka cusub lagu qaado. Waxaana taliska Maraykanka uu yidhi markab kasta oo Khaliijka kasoo baxaya oo halkan maraya, ciidankeena badda ayaa waardiyeynaya oo meeshan ka gudbinaya si uu Yurub u gaaro. Marka waxaana la leeyahay suuragal ma ahan in markab kasta oo halkan soo maraya ciidamo ay soo gelbiyaan, maadaama meesha goob dagaal ay tahay. Iiraanna way hanjabtay oo waxay tiri markabkii halkan soo maray isaga ayaa amnigiisa mas-uul ka ah oo cid uu u haysto ma jirto. Hadda markaa Faransiiska, Maraykanka iyo Jarmalka ayaa doonaya dagaalkan inay toos usoo galaan. Ingiriiska maraakiib buu usoo diray jasiiradda Qubrus la yidhaahdo, halkaasoo la weeraray. Faransiiska Imaaraadka Carabta buu dabcan ka difaacay madaafiic iyo diyaarado daroon ahaa Iiraan ay soo tuurtay, sababtoo ah saldhigyo military ay ku leeyihiin ciidankiisa badda iyo kuwa dhulka magaalada Dubay iyo magaalooyinka kale ee Imaaraadka ka tirsan. Marka xaaladdu markay meeshaas joogto eena Yurub ay soo gaagaatamayso oo ay leedahay dagaalkan ku biira, Iiraan meesha laga qaado, halis dhaafiya Iiraan ay leedahay. Waxaa soo hadlay wasiir ku-xigeen dowladda wadanka Iiraan ka tirsan oo waxa uu yidhi dalalka xubnaha ka ah reer Yurub, maanta buu hadlay, wuxuu yidhi, Reuters ana qoraysa, dalalka xubnaha ka ah reer Yurub haddii ay soo galaan dagaalkan oo ay ku biiraan Maraykanka iyo Israa'iil, waxay ogaanayaan in bartilmaameed ay noo noqonayaan oo aan duqaynayno. Wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee wadanka Iiraan Majid Taka ayaa sidaasi u sheegay telefishinka la yidhaahdo France 24, kaasoo dabcan kasoo baxa wadanka Faransiiska. Wuxuu yidhi wadan kasta oo xubin ka ah dalalkaasi galbeedka ee dagaalka kusoo biira ee lasoo safta Maraykanka iyo Israa'iil waa inay ogaadaan in iyaguna aanu duqaynayno sida Khaliijka aanu u duqaynayno oo kale. Marka dalalkan Faransiiska iyo Griiga iyo Talyaaniga ayaa maraakiib Middle East usoo diray dhowaan, waad ogtihiin, oo xaaladan ayaa ka qayb qaadanaya. Marka xaalkii meeshaas buu marayaa, waa laisu hanjabayaa. Maxaa dhici kara, saaxiibayaal, haddii Iiraan ay bilowdo madaafiicdan hadda ay kusoo tuuraysa Bariga Dhexe, haddii ay u weeciso dhinacan iyo wadamada Yurub? Waanu eegi doonaa xaaladahaasi wixii kusoo kordha. Qeybaha kale ee barnaamijka, saaxiib yaal, aynu eegno. Nimankii Sacuudi Carabiya ahaa way adkeysan waayeen maadaama si daran loo duqeeyey. Xalay la duqeeyey, maanta la duqeeyey, shalay la duqeeyey. Duqeymuhuna tan iyo markii ay bilowdeen ay ahayd meesha ugu daran ee safaaradda Maraykanka iyo saldhigyadiisii la duqeeyey, Maraykankiina uu isaga soo cararay wadanka Sacuudiga. Hadda Sacuudiga boqortooyadooda waxa ay horkacayaan dadaalo wada hadal ah oo lagu dhexdhexaadinayo Iiraan iyo Maraykanka. Maraykanka shalay Trump uu hadlay, wuxuu yidhi inay isdhiibaan mooye lama hadlayo Iiraan. Iiraanna waxay tiri inaan aarsado mooye cid aan la hadlayo ma jirto. Sacuudigii iyo dalalka Khaliijka qaarkoodna waxay yidhaahdeen bal aan isku dayno wada hadal, nimankaana dhexdhexaadino, sababtoo ah annagoo dhan waanu basbaxnay. Haddii sidan ay wax kusii socdaan way adkaanaysaa in xal la gaaro, islamarkaana si nabad ah dalalkan Carabta iyo Khaliijka ay nabad ay u joogaan. Marka miyuu guuleysan doonaan wadahadalkan mise Iiraan waxaa ka go-an inay aarsato? Qaybta hoose aragtidaada qodobkaasi ku saabsan nala wadaag.
Waxaanu eegaynaa wadanka Lubnaan. Ciddii reer Israa'iil ahaa waxay duqaysay saldhigyo ciidamada Qaramada Midoobay ee UNIFIL la yiraahdo ay ku leeyihiin wadanka Lubnaan. Saddex ka mid ah kormeerayaasha ciidanka ah ee Qaramada Midoobay ee wadanka Lubnaan jooga ayaa halkaasi ku dhaawacmay, Israa'iil ayaana dhaawacday. Warar saxaafadda loogu talagalay oo howlgalkan Qaramada Midoobay kasoo baxay waxay ku sheegeen in si ulakaca xarumahooda ciidanka loo duqeeyey, Israa'iil duqeysay, askar saddex ahna halka ay ku dhaawacmay oo korjoogayaal ahaa. Arrintaasina xaalad khatar ay tahay. Marka dagaalkan hadda Iiraan ay ku qaaday Lubnaan, Israa'iil waxay u aragtaa xal, laakiin caalamka markaa fiiriso, dalalkii caalamka aad baa Israa'iil cadowtooyo badan ay ugala kulmaysaa. Maraykanka dhexdiisa wax taageeraya ma jirto Israa'iil. Cid kasta waxay leeyihiin Maraykankii bay dagaal geliyeen. Waxay doonayaan in Trump dabcan ay ka faa'iidaystaan oo ay ka dhigaan nin dabcan dagaalkan aanu wax guula ka keenaynin. Dabcan wayna u muuqataa hadda, maadaama Maraykankii halis weyn uu ku jiro hadda. Trump aynu eegno, warshadihii soo saarayay hubka ee Maraykanka ayuu ku qaylinayaa oo waxa uu leeyahay kordhiya, horumariya wax soo saarka dhinaca hubka. Wuxuu leeyahay arrintan dabcan wax yar ma ahan, dagaalkan waa uu dheeraan karaa. Qoraal dheer oo uu soo dhigay barihiisa bulshada wuxuu ku sheegay in hadda uu soo gabagabeeyey wadahadal uu la qaadanayay warshadaha ugu waaweyn Maraykanka ee hubka soo saara. Waxaan ka wada hadalnay, buu yidhi, inay soo saaraan hub fara badan sida ugu dhaqsiyaha badan. Waxaa kaloo uu yidhi hubkaasi dabcan waa inuu gaaraa Bariga Dhexe, waa in Iiraan dabcan aynu soo gabagabaynaa. Marka qolyihii Maraykanka ahaa inay u dhacaan warshadahoodii oo yidhaahdaan hub fara badan soo saara, waxa ay muujinaysaa sida xaaladdu meel khatar ah ay u marayso. Iiraanna dabcan sida ay isku adkaynayso iyo sida ay dabcan Iiraan ay u leedahay dagaalkan muddo ayuu socon doonaa, weliba bilooyin ah. Haddii Iiraan ay argoosatana waxuu noqon doonaa dagaalkan mid si laba lama. Bal qaybta hoose nagula wadaag, maxay kula tahay in Trump shirkadihii soo saarayay, warshadihii hubka soo saarayay, inuu telefoon dabcan u dirayo maalin walba, habeen kasta uu leeyahay hubka la soo saaro? Hubkana ma aha dabcan hub saacado lagu soo saari karo, bilooyin iyo sanado buu u baahan yahay. Miyay kula tahay in khasaarihii istaraatiijiyadeed uu hadda uun uu taabtay Maraykanka iyo Trump? Ma kula tahay in dagaalkan ay ka bixi doonaan? Ma kula tahay in dabcan Iiraan loo fasixi doono in waxay doonto ay samaysato oo aanu mar kale la faragelin doonin? Bal qaybta hoose qodobkaasi aragtidiisa nagula wadaag. Qadar aynu eegno iyo macluumaadka weerarada. Saaxiib yaal, hadda wasaaradda arrimaha difaaca dowladda wadanka Qatar waxaa kasoo baxday digniina in hawada wadankaasi Qatar ay soo galeen madaafiic iyo diyaarado, suuragalna ay tahay bartilmaameedyo cusub inay Iiraan ay beegsato. Dabcan xaaladdu meel khatar bay maraysaa oo Qatar waxay leedahay xalayna lama seexan, haddana dabcan lama hergelayo oo xaalku wuu khatari badan yahay. Aynu eegno qolyaha iyaguna markab uu ka dalboobanaya calanka jasiiradda Malta ayaa marinka Hormus meel u dhow ay ku weerartay Iiraan maanta. Waa 12 daqiiqo ka hor ama saaka 7dii iyo qadar 35 daqiiqo ah ayay ciidanka ilaalada kacaanka wadanka Iiraan waxay weerareen markab booyad ahaa oo shidaal qaada oo Prima la yidhaahdo, oo dabcan gacanka kasoo baxay Carabta. Calanka jasiiradda Malta ayaa ka dulbabanayay. Ciidanka badda wadanka Iiraan ayaa weeraray, khasaare ayaa markabkaasi gaaray. Inuu hadda uu dabcan uu dego ay u dhowdahay baa la yidhi, oo xaaladdu ay sii adkaan doonto. Bal waanu eegi doonaa macluumaadka arrintaasi kasoo kordha. Aynu eegno Imaaraadka Carabta ama shirkadda diyaaradaha ee Imaaraadka ayaa joojiyey duulimaadyada Dubay ay ka baxayaan ee Israa'iil ay aadayaan. Shalay unba hal diyaarad baxday, diyaaraddaasina Israa'iil bay tagtay, Israa'iil uun keliya bay tagtay, kadibna diyaaraddii way fariisatay. Macluumaadkaas iyagana way soo kordheen. Lubnaan aynu eegno, wasaaradda caafimaadka waddanka Lubnaan waxa ay warinaysaa 12 qof inay geeriyoodeen, 33 kalena ay dhaawacmeen. Deegaan la yidhaahdo Bekaa Valley ayuu weerarkaasu ka dhacay. Diyaaradaha dagaalka ee waxaa fuliyey Israa'iil ay leedahay, waana dabcan qayb ka mid ah duqeymaha ay Israa'iil ku hayso gudaha wadankaasi. Dhinaca kale aynu eegno, saaxiib yaal, wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka reer Carbeed ayaa wada kulmaya maalinta Axadda ah ee beri si ay uga wada hadlaan Iiraan weerarada ay ku hayso dalalka Carabta iyo sidoo kale weeraradan dabcan Iiraan lagu hayo.
Waxa ay Carabi ka doodayaan sidee bay Iiraan noo soo weerarayaan, kama hadlayaan maxaa Iiraan loo weeraray. Israa'iil iyo Maraykanka maxay dalalkan Bariga Dhexe iyo Iiraan hadda ay dagaal ay ugu kordhinayaan? Marka Iiraan waxa ay dabcan ku fakaraysaa oo ay leedahay, haddii dalalka Arab League-ga ay wada kulmayaan oo ay ka hadlayaan oo keliya Iiraan weerarada ay geysanayso, dabcan waynu ka fiirsan doonaa xiriirada aanu la leenahay, tallaabadaasina waanu sii wadi doonaa, ayay dowladda Iiraan ay tiri. Saaxiibyaal, maxay kula tahay in dalalka Carabta beri ay shirayaan, laga hadlayo weerarada Iiraan ay ku hayso dalalka Carabta, oo aan laga hadlaynin weerarkii Maraykanka iyo Israa'iil ay ku qaadeen Iiraan? Bal qaybta hoose nagula wadaag eena aragtidaada. Aynu eegno marka Sacuudigii wasaaraddiisa difaaca ayaa iyana saaka waxay sheegtay in laba diyaaradood oo nooca daroonka ahaa ay qabteen oo ay mid ka mid ah ku burburiyeen Riyaad, halka midka kalena lagu burburiyey dabcan deegaan lama degaan ah oo saxaraha Shaybah oilfield ku yaala. Wasaaradda difaaca ee Sacuudiga waxay sheegtay in diyaaradahan dabcan ay aada u soo kordheen oo Iiraan laga soo dirayo. Iiraanna dabcan waxay aaminsan tahay in Sacuudigu saldhigyada Maraykanka iyo safaaradihiisu ay beegsanayso oo aysan beegsanaynin xarumaha dadka rayidka. Saaxiibayaal, aynu eegno Iiraan ciidankeeda xooga badan ee ilaalada Jamhuuriyadda wadanka Iiraan la yiraahdo ayaa burburiyey nidaamyada raadeerada. Waxay burburiyeen xarumaha keedka shidaalka iyo meelaha diyaaradahu ay ku cararaan ee Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale Kuwait. War ka soo baxay ciidanka ilaalada kacaanka wadanka Iiraan ayaa waxaa lagu sheegay in dowladda Iiraan ay burburisay xarumaha raadeerada ee diyaaradaha lagula socdo, lagala socdo, inay burburiyeen xarumo dabcan keydka shidaalka ah, xarumo diyaaraduhu ay ku cararaan oo ku yaala Lubnaan, ku yaala Kuwait iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta. War saxaafeed ka soo baxay wakaalada wararka ee IRNA ee dowladda wadanka Iiraan oo soo xiganaysa dowladda wadankeeda ayaa waxay sheegtay in xarunta ciidanka cirka ee la yidhaahdo Al Dhafra Airbase oo Imaaraadka Carabta ku yaala in la burburiyey oo diyaarado ay ku dhaceen. Sidoo kale ciidankan ilaalada kacaanka wadanka Iiraan waxaa kaloo ay sheegeen inay burburiyeen xarumo lagula socdo raadeerada diyaaradaha iyo sidoo kale meelo kale, iyo sidoo kale ay burburiyeen xarumo lagu keediyo diyaaradaha MQ-9 drones la yiraahdo oo Israa'iil ay leedahay iyo sidoo kale Maraykanka. Sidoo kalena ay burburiyeen xarumo ciidanka Maraykanka uu kula socdo diyaaradaha Bariga Dhexe, isla markaana lagu kontaroolo dhammaan Bariga Dhexe. Marka waa khasaaraha weyn ee gaaray Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iil saldhigyadooda iyo xarumahooda Kuwait iyo Imaaraadka Carabta ku yaalaan. Waana kasoo hadalnay dabcan in Iiraan ay hadda awood u leedahay inay garaaci karto xarumaha radar systemska, inay weerari karto xarumaha keedka shidaalka iyo meelaha dhabaha diyaaraduhu ay ku cararaan Imaaraadka iyo sidoo kale Kuwait. Waxaana ka caawinaya Russia baa layidhi. Dagaalkan kii ka horreeyey waan kasoo hadalnay, Iiraan madaafiicdeeda iyo diyaaradaheeda meel cidlay ku dhacayeen, dabcan maysan gaaraynin bartilmaameedyada loogu talagalay. Haddana waa kaa Iiraan mucjisadaas ayay dhigaysaa oo aad hadda looga wada hadlayaa. Dabcan aynu eegno, daawadayaal, qeybaha dambe ee barnaamijka ayaanu soo gaarnay. Iiraan waxay xaqiijisay in tirada dhimashada ee weeraradii lagu qaaday wadankeeda inuu hadda gaarayo wax kor u dhaafaya 1400. Waxay tiri halkaasi way ka badanayaan maadaama dadyo fara badan ay Iiraan ka dhaawacmeen, islamarkaana dadyo fara badan laga dilay. Daawadayaal, barnaamijkeenna halkaa hainoo joogo. Barnaamijkan midka ku xiga Xuutiyiinta war idinkaga hayaa iyo sababta aysan weli dagaalkan usoo galin. Waxaan kaloo eegi doonaa qeybaha dambe dabcan macluumaad kale oo muhiim ah oo soo kordhaya oo xaaladan Bariga Dhexe ee dabcan ku saabsan. Haddii aad nagu cusub tahay, saaxiibayaal, nagu soo biir, aragtidaada qaybta hoose ka dhiibo, islamarkaana subscribe inoo saar, maadaama ay dadyo fara badan nagu xiran yihiin oo macluumaad waaweyn oo Bariga Dhexe iyo dagaalka hadda socda aanu soo gudbinno. Ha iloobin, saaxiibayaal, inaad subscribe inoo saartaan. Waxaan kaloo gaarnay oo aan rabnaa inaan idiin sheegno 200 oo subscribe ayaanu gaarnay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, noogu hambaliyey. Waa bil Ramadaan, 200 ayaanu gaarnay. Dabcan waana ku mahadsantihiin inaadna aaminteen oo wararkeena aad la socotaan. 200 oo qofna, 200,000 oo qofna ay nagu soo xirmeen.